Asalaamu calaykum waalid. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso yar oo ku dhacday gabadh Soomaaliya oo 9 sano jirta. Waxaa ii sheegay qisadan waalid kaloo Soomaaliyeed. Wuxuu ii sheegay gabadhan waa 9 jir, waxay heshay caadadeedii. Markaasaa aabaheedba waxay ku tiri, "This is not fair. God is not fair. Ilaahay cadaalad ma samaynayo," bay tiri. "Waayo waxaanay iigu dhacayaan, isagana aanay igu dhacayn?" Markaa wiil walaalkeedii ka hadlaysaa. Odaygu wuu ku qayliyey ama wuu gacan qaaday, ma xusuusto. Laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob ka soo saaro, waalida. Waa midda koowaad, carruurtii markay yidhahdaan "It's not fair, life is not fair," da-daana ay jiraan, wax weyn ma aha, waayo garashadeediina ma leh, da-deediina ma joogaan. Qofku markuu garanayo hadalku ku hadlayo, da-deediina joogo, waa loo qaban karaa. Ilmaha in la saxa unbaa muhiima. Taa maaha midaan ka hadlayo, waalid. Midaan ka hadlayo waxa weeyaan, ogow, gabadhan waxay caadada ku heshay 9 jir. Waxay joogtay iskuulka, diyaar umaanay ahayn. Sidaa darteed waxay dareentay iyadoon diyaaru ahayn, wax waalidku uusan usii sheegin, aqoonna aanay u lahayn, baa wuxuu ku dhex qabsaday iskuulka dhexdiisa. Waa dareemi kartaa marka xanuunka iyo qaracanka iyo naxdinta ilmaha 9-ka sana jira ku dhaca. Waxaan rabaa, waalid, inaan sheego daraasaadka Jarmalku ay sameeyeen say tilmaamayaan. Waxay eegeen 200-dii ee sane lasoo dhaafay dumarku, khaasatan gabdhuhu, xilligay caadada helaan. Waxay ogaadeen marka 1860-kii waxay ku heli jireen da-da 17 jir. 1920-kii daraasadda waxay leedahay waxay ku heli jireen 14 and half, adigu 15 dheh. 1950-kii hoos bay usoo dhacday ilaa waxay gaarsiiyeen 13 iyo badh ilaa 14. 1980-kii waxay yidhaahdeen 13 jir. 2010-kii ilaa wixii hadda ka dambeeyey waxay isugu keeneen 9 sano. So think about, waxaa ka fikirtaa 9 jir in maanta ay heli karto caadadii Alla subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ee ku beeray. Maxaa keena? Waxyaabo badan baa keena. Waxaa ka mid a cunooyinkan, waxaa ka mid a bay-adda isbedelisa, waxa lamidka. Laakiin arrinta aan rabo, waalid, inaan ka hadlo waxa weeyaan, haddii aadan u diyaarin, oodan communication la samayn, oo gabdhaha ka waaweyn aanay u sii sheegin xilligaa markay gaaraan, oon alaabtooda aadan u habayn, oodan boorsada ugu ridin, oodan cashiro siinin, waxaa laga yaabaa meel aanay filaynin, iyadoon xogba ka hayn, inay ku qabsato. Deedna ay tiraahdo, "Life is not fair, God is not fair. Ilaahay cadaalad ma sameynayo. Maxaa waxaan aniga igu dhacayaan?" Waxaan rabaa marka communication, waa anagii ka hadli jirnay ahmiyadda communicationka. Haddii aadan u diyaarinin, oodan usii sheegin, oodan ogaanin da aada u yar waxaan haddayna ku iman karaan, waxaa laga yaabaa caruurteenu iyagoo iskuullada jooga oon diyaaru ahayn waxaan inuu qabsado. Waad garan kartaa marka iskuulka inay ku noqotaa adkaan, waxbarashaday waalidu nici kartaa. Laba arrin marka aan ku daro. Waa midda koowaad, iskuullada qaarkood waraaqay ku odhan, "Soo saxeex, ma kala hadli karnaa, ma bari karnaa?" Anu waxaan qabaa, waa fikirkayga, inaad tiraahdo maya, waayo waxaan aaminsana waxyaabo badan bay u dhex raacin karaan. Laakiin gabdhaha walaaladeeda ka waaweyn ee guriga jooga iyo adiga hooyadeeda ama gabdhaha ilma adeeradeeda ehelka ah, dadkaas ha sii bareen, ha u diyaariyeen. 9 markay jirto, 8 ay kasii baxayso, uga sheekee waxaana inay anytime ku dhici karaan. Isku day inaad maaragtay alaabtay u baahantahay boorsada aad ugu ridi karto, si waxaani markay ku yimaadaan ay markiiba garan karto qaabka loola tacaalo. Haddii kale maxaa dhici? In arrintan aan hadda ka hadlaynay, gabadha 9-ka sano jira ku dhacday, inay iskuulka dhacdo oy tiraahdo, "Life is not fair, God is not fair. Maxaa aniga igu dhacayaan, wiilasha waxaana igu dhicin?" Waa ilmo yar, ilmo maaragtay, markaa ma eedeyn karo. Midaasaan raba, waalid, inaan isku baraarujino. Wixii fikira insha Allah hoos kusoo qora. Qofka raba inuu ila soo xiriirana fariin khaasa iisoo diro. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeen ha sugo. Wasali allahuma calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.